Laascaanood degan magaaladoodii iyagaa og meeshay ku darsanayaan. Aniga big deal ba iguma hayso.
Iikaadi Suhayla, nayahay, iikaadi Suhayla. Waxaan rabaa Qamaray, waxaad tidhi wax walba jannaa laga dhigayaayo, sidaasuu au Daahir u socdaa. Waa hagaage. Horta intii isaga la joogtay inay ku hoos rafaadsan yihiin maa diiday? Oo maalin walba hooyo iyo ubad waddo ka ooyayaan oo meeshoodii la baabiixi taa hadduu almihiina meel ka qaatay uu meel siin waayey. Horta kuwaa muxuu janno u geyn waayey baa lagu yidhi. Taasay Suhayla ku weydiisay, dee ka jawaab.
Ani maa lay weydiiyey? Horta muudgal marka dee horta Suhaylay, markaa hadlaysid waa laga aamusaayo. Muudka gal dee, hadda muudka waa ka baxsantaa.
Waaye, aduu jawaabo aayar, ku soco, hay, ku soco, hay.
Okay. Horta Suhayla waa caytantay, anu ma la caytamahayo. Qabriyaa la qotay iyo waxyaaba hoosay ka sheekaysa. Qabrina weligeed baa haddii magaalada kusoo dhawaato waa la fogeeyaa oo dadku waa degaa. Taas waa iska koban. Adduunka dhan Ingiriiska deganaya 100 qabri baa la kor degaa oo maalin walba la durjiyaa. Marka caydii oo TikTok ay caytantay, marka ani lama caytamayo walaashay, laakiin waxaa u sheegayaa qof Etoobiyaana goboladeeni baa kala go'ay, dhulkeeni baa kala cararay, Abi bay hoos wada tagaan ayaga dhan intaas leego, weliba 10 qoomiyadood ah. Maxaa Soomaali oo Sunni ah oo hal maaragtay maxay tahay ibni ka soo jeeda, maxaa isku keen diiday inaan walaalowno? Maxay tahay Amxaare iyo Tigree iyo maxay ahay waxay ka koobnaayeen iyo Amxaare 10-ka qabiilay ka samaysan tahay waa heshiisan tahay. Maxaa noo diiday annagoo dad Soomaaliyeeda oo hal maxay tahay Sunni ah oo Muslin ah inaan wada heshiino? Waxaa noo diidaya oo 10-kaas cawaanta isku meel Hadda walaalay Sahele, muudgal.
Ii kaadi. Horta ii kaadi walaal.
10-kaas cawaanta isku meesha.
Ayaa Qamare, dadka cawaanta ah eed sheegayso adigu horta markhaati kama tiida. Dadku gaal iyo islaamba way isugu dhex jiraan. Waa marka koowaade. Waa midhka labaad, ra'iisul wasaaruhu markii uu gobolkaa Tigreegu yidhi waan go'ayaa, si cad buu ula dagaalamay. Laakiin iminka siyaasad ahaan uma isticmaalo, siyaasad ahaan uma isticmaalo. Iyaga gudahoodii iskama horgeeyo. Wuxuu ogyahay hadduu iyaga iska horgeeyo inay isaga saamayn ku yeelanayso, dowladdiisu mijaxaabismayso. Marka halkaa igu qaba Suhayla, bal ku soco haddaad la socotay.
Hadda Xasan Sheekh inuu wax duqeeyo ma rabtaa? Wax dilo ma rabtaa? Inuu kusoo duulo waqooyi?
Sawkan wax jujuubaya labada dagaalkaaba dhaame tanuu samaynaya waa furfuride. Suhayladii saxda ahay miyaanu qofkaa imika noo soo noqday ahayn? Waxaan u malaynayaa ma Suhayla, ku soco.
Hello, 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 Hello. Waxay tiri waxaanu rabnaa dadka inaanu shidaal u dhisno. Qamar, waxay tiri waxaanu rabnaa dowladnimada, waxaanu rabnaa dad caruuraha tahriibaya inaanu joojino. Caruuraha tahriibaya Somaliland oo maqan miyaadan samayn karin inaad joojisid? Miyaadan samayn karinin gobolka Banaadir inaad filowar dhiigle intaad dhaaftid, intii buluugga wada haysatay aad nabad ka dhigtid, caruuraheedana aad tahriibta ka joojisid? Xamar iyo aageeda miyaadan ceelaha shidaalka ka qodi karin? Waxa Somaliland aad adoo aan waxba soo waxaynin mise xabaalo lasoo qufo ayaad ku gaadhaysaa madaxnimo? Ila madaxweynahaagii annagu wax kale ma aragne, maamuladii la tirsanaa uu darafka ku dhegan yahay, Puntland ka mid ahayd ee Jubbaland ka mid ahayd oo cunaha ku dhegan yahay baanu aragnaa. Waxaanu aragnaa qabuurihii, waxaanu aragnaa oday 70 jir ee afka ciidda loo darayo ee la jiidayo. Soo ma aha tuu hadda u taliyo inuu horta soo hagaajiyo? Soo ma aha tuu hadda u taliyo cadowyada hareeraha maxay kaga soo duulaya, maxay haytoy fikradda kale aaminsan inuu horta kasoo qabto? Soo ma aha waxan uu Somaliland oo nabad ah wadaadadii koonfur ka imaaday oo maxay haytoy ka mid ahaa shiiqan Baydhabo kasoo jeeda oo ka mid ahaa Sheekh Cabdishiid Cali Suufi ayaa ka hadlayay oo lahaa intaas oo Somaliland annaga u qirayna nabadda oo shalay ahayd? Miyayan ahayn marka hore madaxweynahaagma wuxuu wax ku doonayaa qabriyo lasoo fago? Qabri lasoo fagaa Somaliland walaal ma yaallo. Qamare, aynu isafahana walaal. Tahriibtuna Xamar bay ka socotaa. Horta ka jooji intaadan Somaliland usoo dhaadhicin. Anigu qabri lasoo fogayo 70 jir ciidda afka loo darayo baan arkaa, laakiin madaxweyne intuu haystay fiila wardhiiglay dhaafaya ma arko waxba. Dadkan Laascaanoo degan magaaladoodii iyagaa og meeshay ku darsanayaan. Aniga big deal ba iguma hayso.
Iikaadi Suhayla, nayahay, iikaadi Suhayla. Waxaan rabaa Qamaray, Waxaa tidhi wax walba jannaa laga dhigayaayo, sidaasuu au Daahir u socdaa. Waa hagaage. Horta intii isaga la joogtay inay ku hoos rafaadsan yihiin maa diiday? Oo maalin walba hooyo iyo ubad waddo ka ooyayaan oo meeshoodii la baabiixi taa hadduu almihiina meel ka qaatay uu meel siin waayey. Horta kuwaa muxuu janno u geyn waayey baa lagu yidhi. Taasay Suhayla ku weydiisay, dee ka jawaab.
Ani maa lay weydiiyey? Horta muudgal marka dee horta Suhaylay, markaa hadlaysid waa laga aamusaayo. Muudka galde, hadda muudka waa ka baxsantaa.
Waaye, aduu jawaabo aayar, ku soco, hay, ku soco, hay.
Okay. Horta Suhayla waa caytantay, anu ma la caytamahayo. Qabriyaa la qotay iyo waxyaaba hoosay ka sheekaysa. Qabrina weligeed baa haddii magaalada kusoo dhawaato waa la fogeeyaa oo dadku waa degaa. Taas waa iska koban. Adduunka dhan Ingiriiska deganaya 100 qabri baa la kor degaa oo maalin walba la durjiyaa. Marka caydii oo TikTok ay caytantay, marka ani lama caytamayo walaashay, laakiin waxaa u sheegayaa meeshaan qariiradan sevenka waxay u baahan tahay nolol bay u baahan tahay. Adiga maanta calanka Maraykanka kuu saaran, Maraykankaa degantaa, waa shaqaysataa, gaari baa iska wadataa. Wiilka Hargeysa joogaana waxaa laga yaabaa caawa hadduu jirado isbitaal free inuusan heli karin, Kaboorama jooga inuusan isbitaal free heli karin, inuusan iskool free uusan heli karin. Habarta shanta carruurtaa dhashay oo Boorama degan waxaa laga yaabaa laba inay iskool geysan karto. Marka adiga maskaxdaada yar mala tashatay? Maxay tahay oo ma tiri dadkan xaggee nolol uga raadisaa, way dhammaadeene? Ani waxaan rabaa marka qoftu uu maaragtay shishe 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 ka fakero, wuxuu ka fakerayaa inaad dadkaaga badbaadisid. Adiga Xamar iyo Xasan Shiikh iyo oday baa guri laga saaray iyo waxaas waa nonsense, wax sense samaynaya ma ahan. Dad baa dhimanaya, dad baa baahan, dad baa iskoolaad haysan, dad baan isbitaalle haysan. Ani waxaan rabaa dadkan Xamar shaqooyin baa loo abuurayaa,
Qamaray.
Baa naloo soo saaraya, nabad baa helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qamaray.
Xasan Sug horta dee horta.
Qamaray. May, isug, isug, aniga isug. Qamaray, waxaa tidhi adaa albaabkan soo weeciyey, waxaa tidhi dad buu nolol la doonaya. Dad haddii nolol la doonayana inta kuugu dhow ee markaa meesha aad joogto horta dadkaa inaad nolosha u raadisaa ka wanaagsan. Iminka dad jaamacadihii kaadi dee barukaadi, adiga laftaada ha caafadon. Naa dadka gobolka Banaadir ku nool 90% way daayacan yihiin. Horta muu dadkaa nolol u sameeyo? Markuu dadkaa nolol u sameeyo, dadka kalena ha soo gaadha baa lagu yidhi. Inta kale waxaanuu aragnaa fidmo uu noola yimi. Halkay Suhayla kuula socotaa waa taas ay ku jawaabo soo koo.
Okay, dadka Xamar horta waxaa loo samaynayaa Xasan Sheekh waa xalay, waa xalay waa shalay waa tuu hadlaay. Wuxuu dhahay waxaan idiin soo saaraynaa shidaal. Markii shidaal lasoo saarana lacagta shidaalka waxaa lagu janjigaraynaya dollar iyo dirham. Dadka nolol baa loo soo saaraya. 3 bilood buu u qabtay Xasan Sheekh Maxamed inuu shidaal usoo saarayo. Bal Cirow, maxaa usoo saaraysaa Hargeyso? Bal iyada waxaa weydiisaa Cira muxuu hayaa, Cira muxuu hayaa Hargeyso, weydii.
Qamaray, ii kaadi horta. Qamaray, ii kaadi. Waxa la yidhi nin baa isagoo xeradiisiiba maran tahay ayuu islaantiisi ku yidhi, oo hadda bariiska cunaanba xaafadaha usoo wareejiya, ayuu qalbigiisa iska wanaajisto. Islaantiisiibu ku yidhi naa, wuxuu yidhi naa sumalkaan keeni doono, wuxuu naa biciidkaan dili doono, suunkaan ka jeexi doono, sumalkaan soo siin doono, markaan qalo subagiisa dhan ama iyo cabbi maayo, waa cabbaya, waad cabbi iyo cabbi maaya. Nafta labadiiba reerkiiba ku burburay. Iminka waxaynaan hayn oo aanu Xasanna gacanta ku hayn, dadka ha ugu baaqine. Idiris waa qofka calaamada akhtarka ku saarantay.
Cira ma noo sheego Hargeysa? Hargeysa ma u sheego meesha u wado? Anigu intaasaa rabaa. Cira ma u sheega Hargeysa meesha u wado? Intaasa rabaa inaa ogaado.
Anaa kuu jawaabaya taa. Maxaad adigu haysaayo Xasan maanta soo saaray? Shiidaalku soo saaray waa kee? Ceelku qoday waa kee? Ummaddu badhaareeyey waa tee? Ninkii isaga la midka ahaa ee labada sannadood iyo labada toogna ay xilka soo wada qabteen wakaa waddankiisii hilaaciyey. Jabuuti intuu xilka hayay madaxweynuhu 100,000 oo guri buu dhisay oo dadka uu dejiyey. Nairobi ayaan dhaweyd waxaa laga dhisay 20,000 oo guri buu ninka madaxweynihii ka dhisay, oo uu dadkii danyarta ahaa inta xaafadihii isku rarantii ka raray buu dejiyey, uu laydhkii iyo biyihiina ka caawinaya dhowrka sannadooda hore. Ii kaadi, waxaan doonayaa ninka calaamadda akhtarka u saaran tahay ee wanka u saaran.
Faadimo, anay su'aali weydiisay walaal. Hal mar.
Dee maya, dee maya.
Waan idiin soo noqon, waan idiin
Walaal, anay weydiisay.
May, wax yar, waan idiin soo noqon. Qofkaa iminka soo koray baan doonaya calaamadda akhtarka ee wanka u saaran tahay, calaamadda yar cadde waa akhtarka iyo cawo. Soo soco bal haddaad hadlayso. Ma hadlayaba dee, ka soco. Isweydiiya waxaad iswaabda. Waxaabaan u malayn dooda dhinaca kalena waxa taagan.
Horta waxay ii tiri waad caytantay.
Ma aan caytamin.
Salaamu calaykum habo Faadma Ibrahim Ismaaciil, waan ku
Idhagayso.
Waayahay, haddaba raalli ka noqda waxa hadlay.
Salaamu calaykum, waan hadlaa habo?
Haye, hadale, soco soco dee mama.
Habo, salaamu calaykum, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday Wa calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadma Ibrahim Ismaaciil.
Magacaha?
Malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, soco.
Adig iyo inta kale meesha saaran ee Soomaaliyeed waa ina salaamay.
Haye, soco. Haye.
Dooda kolley waxay ku saabsan tahay arrimahan moogtay Xasan Sheekh.
Maamulkan Waqooyi Bari baan ka hadlaynaa.
Iyo sow maaha Somaliland?
Madgadaal Qaadanaysaa, ku soco.
Sama.
Iyo Xasan haa, soco, soo koob, ku soco.
War ninkan qadkaa ka hadlaysan dee qadkaa.
Faadumay, horta ninkan inuu muud buu ku jiraa ninkan de khadkuna uu ka yara culisi. Faadumay, anigu aan baana baxaya, bal horta laba era idhaadan ka baxo meesha.
Waaye, ku
Khadkaa kugu dhegan, dadka hoose, dadka hoose.
Haa, khadkaa ku dhegan, waayahay, waaye, khadkaa ku dhegane ma amase isagaa dee iska wax kale ku
Suhayla, wax yar weydiina, Suhayla, wax yar weydiina, please.
Iyo labadan gabdhood isu jawaabaya labaanta waa maxay?
Waa weydiinayna, adinka dhan idin weydiinaya. Cira intaasu Hargeysa haystay, intuu maalin soo istaagay shaqa abuuraa samaynaya, dhalinyarada saana u qabana, weligay ma arag intuu haystay.
Meesha jawaabaya horta anaa baxaya.
Kii hore Kii hore
Horta meel khudbad looma baahnayn.
May, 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 horta nabi ku sal may qamaray, haddii aanad dhegayso qamare, doodu qodob bay ku taagantahay, qodobkaa ka kaxayn. Hebel muxuu qabtay, hebel muxuu qabtay, muran kalaadna gelinaysaa habar yare, muran kale hayna aadini marka Su-aashii ay
Salaam. Faadimo, Faadimo, idhagayso, ma hadlaa? Waa ka degayaa, ma hadlaa?
Haa.
Waxaa la yidhi ilaahow haa iyo maya marna hanaga wada yeersan. Horta walaalay, waxaad i tiri waad caytanto, af caytamaa iguma yaallo, guri laga caytamana kamaan soo korinin. Qaaradaad ku faantay, qaaradeedii heedhe aad maxay haytay ee madaxweynahaagu hadda martida u yahay baan joogaa walaal. Af caytamaana iguma yaallo, tarbiyad iyo akhlaaqadna waan ka dhisanahay. Horta taasi waa taa. Talabaale, waxaad tiri madaxweynahaagu adigaa wuxuu yiri, waxaad tiri madaxweynuhu dadku nolol la rabaa. Waxaan ku iri fira Wardhiigley ha soo dhaafo gobolka Banaadir, horta nolol ha u sameeyo, iskaba daa maamuladii isaga calanka buluuga la qaatay.
Fira Wardhiigley cay maaha miyaa?
Isagu idhegayso na idhegayso walaal, cay maahe, waxbaan kuu sheegay.
Horta cay maaha miyaa Fira
Waxaad soo booday Cira muxuu hayaa? Cira waxaan 3 sano sanad ahayn buu hayaa. Adduunku ciidankuu ka dhismaa, ciidankaygii buu laban laab lacagtii u kordhiyay isagaan la aqoonsanayn. Cusubitaalaan dhisayaa buu yiri, already isagaan 6 months kasoo wareegin buu dhagax dhigay, dowladaan la aqoonsanayn isagoo ah. Kuu sheegi maayo ta Cirana miiskay saaran tahay. Haddaadan adigu arkinin, ummad badan inta cadaaladda taqaana, isagoo 6 bilood uusan joogin wuxuu qabtay, isagoo aan weliba la aqoonsanayn dalkiisa wuxuu u qabtay. Adiguna kaagii labada jeer kusoo noqday wuxuu u qabtay waa la arkaa. Midda labaale, waxaa tiri shidaal baa la dhisayaa. Marbay Xamar tiri shidaal baan dhisayaa oo marka badda soo istaajisay. Markiina waxaa tiri 80% waxaa iskale Turkiga, 20%na annagaa iskale. Waana kii kaa shiraaqday isagoo weliba aad siisay shidaalkaagii dhammaa. Madaxweynahaagu hadda shidaalku uu sheegay Somaliland bay ku taallaa. Ma taqaanid haddaan kuu sheego meesha ay ku taallo uu sheegayo, xaggay Xasanow kaga taallaa? Taadaba haddaan kuu raaco, wadanka Soomaaliya Holholi xaggay kaga taallaa? Dee garan maayo, wuu iska yiri Holhol shidaalkeedu uu ka hadlayna. Madaxweynahaagu waa tii Somaliland still baa taagan tahay. Madaxweynahaygu 6 months iyo 3 months wuxuu ku qabtay heedhe waa la og yahay. Adiga kaaga 8da bilood u harsan tahay wuxuu ku qabtay ilaadaa meesha keenay. Dee ka sheekeeya, waddankaaga soo qurxi baan ku yidhi. Markaa waddan kale raadi, laakiin kumaana caayin, adaana ku horreeyo meesha keenay walaal.
Waayahay, waxaan u baahan nahay inaan
Gabdhahan dee isu jawaabay bilaabeene.
Waaye, bal aduu soo aduu soo gal, waaye, bal soo
Maxaan sheegay? Anigu waan soo, anigu hal daqiiqa baan ku jirayaa, waan sii baxayaa Faadumay.
Waayahay.
Anigu waxaan aaminsanahay horta Soomaaliya mid wax u qabtaa inuusan jirin siday u dhacday dowladdii caadiga ahayd ee lala dagaalamay. Mid wax qabtaaba ma jiro, mid walba reerkiisu meesha ka biishaa, taasaan aaminsanahay. Dee Dee holholna Xasan Sheekh hadduu dhahayo, haddii kale Faadumana waxay moodaysaa inay holol iyadu leedahay kale. Horta waa aniga haddii laga soo saarayo, haddaan laga soo saaraynba, aniga horta ishaysi baabay baabiyo. Habartii hadashaa waxay dhahaysaa holhol anaa iyo Laascaanood anaa le. Marka islaama waxaan leeyahay horta khudbadda iska soo saxaya nimankaba oo maxaan sheegay, dee qof walba meeshaad leedahay sheego. Haddii wixii kala sheeg sheegasho noqotay, hadday Soomaaliya caadi aynu ka wada hadlaynaa, Faadumay dhegeyso, haddaynu Soomaaliya caadiya ka wada hadlaynana, dee kaygana adaa le, anna kaagaan leeyahay, aynu isu daysano. Haddii kalena aynu qof walba gurigiisa loo daayo. Laascaanood anaa le, xuduudaydaa yoocada marta, holholba shidaalkeeda anaa le. Waxay ceebtani iyo baaban iyo hoogani.
Waryaa, war qosol dembi warikaadi, war qosol dembiyaan qoslay. Waxaan ku yidhi, waxaa tiri islaam waliba anigoo ii sheeganaysaayo balaaya ay haysata. Waa runa, balaaya ku haysata. Somaliland baa ku sheeganaysa, Puntland baa ku sheeganaysa, Soomaaliya ku sheeganaysa. Allaha ku soo ururiyo. Waayahay, war garqaada ii soo gala, garqaad, garqaad, garqaad.
Maama Faaduma, waa ku salaamay. Dhalinyarta dhammaan meeshaara wada salaamayaas.
Haye haye.
Waxaan u malaynaya waxaa laga hadlaya aragtida maamulka Waqooyi Bari iyo waxaa laga hadlaya aragtida Xasan Sheekh Maxamuud.
Haa, dee siduu u dhisay wanaag lama rabe. Wuxuu doonayaa inuu dad hareeraha ku garaaco, macnaha waa sidaas ku soco.
Horta inaad maama anigu nin reer Puntland baan ahay, kowdhi.
Waan gartay.
Horta inaad haddii dadku ay tashtaan oo deegaankooda iyo dhulkooda u tashtaan oo masiirkooda u tashtaan, horta khalad anigu ma arko, ma garatay?
Haye.
Puntlandna inaadan anigu dhib kuma arko Waqooyi Bari ay ku hayso.
Haye.
Somalilandna dhib ay ku hayso, colaad ay ku hayso ma leh.
Haye.
Xasan inaad Xasan waa madaxweyne oo dhaliil waa yeelan karaa, laakiin maamulka Waqooyi Bari dee inaad dad shacaba iyo dadkii deegaanka iyo dhulka deganaa baa deegaankooda iyo dhulkooda u tashtay.
Waaye.
Puntlandna inay ku taageero dadka deegaanka degan inaad xaq bay ugu leeyihiin. Somalilandna inay ku taageerdho oo nabad kula noolaato iyadana xaq baa loogu leeyahay.
Waayahay.
Colaadda inaadan meesha taalla oo Somaliland iyo hadda Waqooyi Bari dhex taalla maxay tahay hadduu ninkani deegaankiisa iyo dhulkiisa uu maamul iyo system u dhisto?
Ikaadi, ikaadi, aniga adigaa su-aalku weydiiye. Eeg, meeshu waa falanqayn, maamul la gaar looma nibca. Somaliland hadday doodu taagan tahayna si cadaaladun baa looga qayb gelaya. Taa Waqooyi Barina de waa maamul soo biiray oo ama de kolle xitaa maamul Maraykanku waa maamul, wixii la taltalo la samaystaa waa un maamul. Adiga su-aal baan ku weydiina, waxaa tiri reer Puntland baan ahay. Reer Puntland markaa tahay, gobolka maamulkana xuduud buu u baahan yahay, halkaad xuduud uga dhigaysaa? Dhinacaaga ka hadal.
Inaadeer waxaan ka hadlayaa dhinacaygana waan ka hadlayaa. Tusaale ahaanna waxaan usoo qaadanayaa maamulada hadda dee ka jira Soomaaliya.
Ha isku rarin maamulada xuduuda laga heshiiyo.
Maya,
Ummadda may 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 may.
Faaduma, waa heshiisku waa imaanaya, maama.
May, haba ii kaadi. Inaan ku haraadna maaha maamul hebel iyo maamul hebel. Maamulka aad aragtee Galmudug dhowr iyo 20 qabiil baa dega, mid walbana halka xuduud waliba halku ka soo noqda xagga martay soohdimahana ummadahaasoo wada taagan baa kala xuduudaystay. Puntland oo taagan, maaragtay, dhulkaasoo taagan, Beledweyn oo taagan, wax laysla ogol yahay baa dee Galmudug oo kale maamul ku noqotay. Hirshabeelle wax laysla ogol yahay baa maamul ku noqotay, oo tala waxay ka unkantaa markaad laba xaafadood daris yihiin halka u dhaxayso oo kale. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay maamulkii meel uu kaga soo noqdo Somaliland ama Puntland kaga laabtaaba sohdintii baa loo baahan yahay. Waa adiga adigu taageeray ee Puntlandna waad sheeganaysaa, halkeed u ogoshay Puntland inay ka soo noqdaan? Ku soco soo.
Maama, waa ku jawaabaya. Okay maama, waa ku jawaabaya. Horta inaad suudinta u dhaxaysa maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland waa meesha la yidhahdo Yoocada. Haddii Somaliland laga hadlayana waa meesha la yidhaahdo Guumays. Tusaale ahaana maama way iga hortagtay, anigu maamul kale ma aadeen. Aan dhamayo maama, Faaduma, maama, aan dhamayo.
Masuma sama aan ku habar yar dhegeyso hadalka haynagaga meel kale haynaga aadin. Somaliland xaggeeda ka baxa, waxay isugu imanayaan. Adigu dhanka Puntland halkeeda oga ogoshahay inay xuduud u ahaato Yoocada oo kale? Haddii berigii hore Somaliland ay xuduud u ahaan jirtay, quda iminka waaba xaafad Garowe ka tirsan, waaba bartamihii magaalada Garowe noqotay. Halkeed u ogoshahay inuu maamulka Waqooyi Bari ka soo noqdo dhanka Puntland? Taa ii
Inaad dhanka Puntland waa kuu caddeeyey, waa Yoocada weeye. Shalay meesha Somaliland joogtay oo kala systemka lagu kala ahaa weeye. Waa sida hadda Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland ay ku kala yihiin.
Soodin qabiil baa maamul haddaad maqasho waa soodin qabiil weeye maamul. Marka runta la isu sheegayo, sida Galmudug iyo Puntland iyo xuduudka ugu leeyihiin meesha la yidhaahdo Baraxley oo xuduudka u dhex maro buu inaa deegaankaas u kala dhex maraya. Dhanka kalena haddii laga hadlo Sanaagna, dee waa sida Gaalkacyo kale noqonaysaa, Cergaaba waxay u noqonaysaa xuduud.
Horta u kaadi.
Qofkii diidan.
Aduu xagga Sanaag, aduu may anugu xagga haddaad Somaliland qofkii dadkii u saarnaabaa ka hadlaya, adigu dhanka Puntland halkee?
Puntlandna waan sheegay maamul, Yoocada wey.
Ninkaadi hadda waxaa tiri waa Yoocada. Yoocadii waa yahay, waa caasimada Garowe, bartankeedii bay noqoto, madaxtooyada Garowe waaba ku taalle. Ma waxaad meed ka guuraysaan kolkaayo, ma uga kacaysaan?
Maama, madaxtooyadu dee Yoocada kuma taalo.
Way ku dhowdahay, adigu ma uga kacaysaa?
Dee maama, waa uga kacay haddaba, managaa joogna, iyagaaba ka taliyey, calankoodii baa ka taagan.
Ma Yoocada?
Yoocada calankoodii baa ka taagan.
Yoocada waa tuka isku yoocaynaa sheeginay, yoocadeeda rasmiga ahayd oo xaafad Garoowe ka tirsan baa iminka noqotay. Waa yahay shidow, bal hadda adu dhankaagan maxaad uga ogoshahay maamulka? Dhankaaga maxaad uga ogoshahay?
Anigu horta waxaan uga ogolahay, aniga oo calankayga Somaliland iyagoo sita ayaan u ogolahay inay la deganaadaan. Taas waa taas, inay sidii hore u deganaadaan. Dee horta
Oo maama, taas waa kibire.
Horta dukaadi
Ukaadi,
adaa ka jawaabi doonaa.
Markaa muu dhex gelin.
Anu waan ka jawaabay, adigu kaamaan dhex gelin, qof qura kamaan dhex gelin ilaa maanta waan dhegeysanay murankooda. Marka anigu waxaan u ogolahay, Faadime, waxaan
السلام عليكم.
Waxaan u ogolahay
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii yar joog habarya.
Imika Faadumay, anigu
Ii yar joog. Axmedow, ii yar joog.
Waay Faadumay, waay.
Imikada yaraan kula hadlayo anigu, Faadumay, hawshan wado, haddaan Somaliland hawshan wado, waxa weeyaan Ceerigaabaan ka wada hawl ka wada. Haddadan maantadan u dambeysay rag wasalgeliya waan keenay oo igu mateli doona Somaliland, Ceerigaabo oo kusoo noqon doona. In guryihii laga guuray iyo dadkii baan wada dibadejin baan anigu wadaa, dadkii baan soo dejinaya. Anigu meel fog baan ka hadlaya. Anigu siyaasadaydu, anigu halkan u ogolahay waxa weeyaan inaan soo dejiyo Somaliland, inay wax ila yeeshaan, in ay ila degaan, inay calankayga ila hoos harsadaan ayaan wax uga ogolay. Laakiin anigu ma ogoli xuduud bay leeyihiin, waxa anugu kama sheekaynayo. Yoocadaa ninkaasu sheegayana waaba ta ayaan halkaas aniga xuduuddaydu tahay. Marka xuduud laga hadlayo Soomaaliya, halkaasaan anigu xuduud. Laakiin anigu reerka halkan degan, horta dhegeyso Faadum, reerka halkan degan ee walaalada ee ila deganaa ee shalay toole maamulkayga iyo systemkaygu ka dhisnaa ee ula alaana systemkaygii iyo nidaamkaygii ka dhisan yahay ee wadooyin tahay ee ay tahay ee qaab dhismeed ay tahay, waxa weeyaan in aan sidii tooska ahayd ila noolaayeen ula noolaa ay ila noolaadaan baan u ogolay anigu. Waana biyo kama dhibcaan, waana ta iman doonta mustaqbalka.
Ii kaadi horta, joog, joog, joog. Waxaan doonayaa Axmed kaa ina ra'yigiisa helo. Axmed ow, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فاطمة، aad iyo aad baan ku salaamayaa walaal, adiga iyo asxaabtaba insha Allah tacaala. Kolley waxaa laga hadlayaan malanayaa, maxaan ku dhahdaayay, nimankan beriga jooga soo maa?
Haa.
Maxay macnihii Somaliland oo gashay soo maaha?
Haa, Somaliland hadda eeg, waxa weeyaan inankaan Puntland buu kasoo ila maamulkii marka la dhiso wuxuu u baahan yahay marka laga yimaado sharciyadii baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose waxaa ka kaalay. Haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirka gaashaandhigu sidan ay wax u wadaan, wax lagu dhisay maamulkiina hadda uu jiro uu shaqeeyo, waayo wuxuu u baahan yahay xuduudo sohdimo uu ka leeyahay Puntland iyo Somaliland. Haye.
Waan gartay. Horta marka hore magacan nimankan ay sitaan, Faadumay, waxaa laga soo abaabulay Xamar. Ragga soo abaabulay magacan waqooyi barigan nimanka soo saaray waa ninka la yidhaha Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaha Xamse Barre. Ninka Firdhiya la yidhaahna arrintan iyagaa ku dhaliyay inay maaragtay ay sameeyaan. Hase yeeshee horta aniga rayd ahaan nimankanu sida ay leeyihiin anagu waan waqooyi bari baanu la baxnay, waxaan u malaynayaa in dee magaranaysa waqooyi bari aanu soconayninba, waayo waxaan u soconaynin de waayo xuduud ay soo galaan baa jirinba naadir. Halkan Somaliland baa joogta, gobolka Soolna waxay ka tirsantahay Somaliland. Marka ninka Firdhiye la yidhaha waxaan arrintan uu wado uu leeyahay madaxweynehan waqooyi bari waahay, waa sidan, waa caynkan, waa anu waxaan u arkaa un dad la isku kicinayo oo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay Somaliland iyo Dhulbahanta la isku sii diraayo. Laakiin Somaliland, Dhulbahanta iyo Somaliland waa dad wada dhashay, waa dad aan kala maarmin. Horey Waynu wada joognay, laakiin calamadan iyo nimankan, ninkan fadhiya iyo nimanka wato waa niman colaadda sii hurinaya oo sii fogeynaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa, warniyow, dad walaalaya baad tihiin, dad wada dhishay baynu nahay, dad isdhaqan lahaa baynu wada leenahay, dad wada deganaa baynu hayn, ma garatay? Arrintan wax allaala wax ka soconaya ma jirto, wax allaala wax ka soconaya haba yaraatee ma jirto.
Waay.
Waayo Soomaalina xuduudaheeda joogta.
Ikaadi, aan su-aalku weydiiyo. Waxa weeyaan, meesha wixii ka dhacay dee meel kumaad maqnayna, waad la socotaa. Maalintii dagaalkaa la gelayay, ina Garaad Cali wuxuu u sheegay dadka: waxaad idinku ka leedihiin waa inaad heshaane gala dagaalka. Dhallinyaradu dad hore dagaal u arkay may ahayne, waa adiga ogaayo ciidan dowladeed iyo maaragtay shacabkii oo dhanka kale ah dhammaan waa laysku dhammaaday. Maanta dhallinyarada.